Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kol hore ka digay Mahad Maxamed Salaad iyo hogaamintiisa hay-adda NISA. Waxaa hadda dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan warkiisii inuu noqday mid dhaba, waxaana Fahad Yaasiin mar kale uu farta ku fiiqay Mahad Salaad iyo dhibaatooyin ka waaweyn kuwa dhacay hadda oo gadaal uu ka riixayo. Si weyn ayaana isha loogu hayaa Mahad Maxamed Salaad iyo sida uga jawaabo dhibaatooyin isdabajooga oo lagu dilay saraakiil ka tirsan kuwa ugu muhiimsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saddex amar oo uu bixiyey oo lagu galay deegaano Al-Shabaab ay ka deganaayeen gobollada Shabeellooyinka waxaa lagu dilay saddex sargaal oo muhiim ah oo ugu dambeeyey Jenaraal Farxaan Qaroole. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaana hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqaya in xilka uu ka qaado Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la filayaa dhowaan inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogo hoose oo Warqabad TV ka heshay dhankaas iyo Villa Soomaaliya ayaana sheegaya in maalinta biriyaba ciidamo ka tirsan kuwa koofiyad casta madaxtooyada Soomaaliya oo horudhaco ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sii tegayaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana laga yaabaa in uu halkaasi tacsi u tago, sidoo kalena uu booqdo jiidaha hore ee dagaalka, islamarkaana soo indheendheeyo ciidamada dowladda iyo macawisleyda iyo goobihii dagaalada culus ay ka dhaceen. Soomaaliya iyo Itoobiyana waxay galeen heshiis horay ay ugu dhaleeceeyeen Madaxweyne Farmaajo kooxda Damul Jadiid, waxaana u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid qalinka kusoo duugay heshiisyada horay uu uga diiday Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu ku sheegay in qaybo ka tirsan dalkeenna iyo dadkeenna loo gacangelinayo Itoobiya. Haddaba maxay yihiin qodobada isha lagu hayo ee uu saxiixay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horeyna uu diiday? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii awoodda badnaa ee hay-adda NISA, islamarkaana soo noqday la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay u muuqataa waraysi uu dhowaan bixiyey islamarkaana uu kaga hadlay xaaladaha dalka in maalinba maalinta ka dambaysa la arkayo wararkii uu sheegayey oo dhaba. Dad badan waxay hadda ku soo baraarugeen war uu ka sheegay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha xilligan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilligaas waxa uu farta ku fiiqay in Mahad Salaad uu ka mid yahay dadkii ay xogta ka qarinayeen. Mar wax laga sii weydiiyey su'aalahana lagu sii celceliyey, waxa uu si cad carabka ugu dhuftay in Mahad Maxamed Salaad uu la shaqeeyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, dhowr jeer oo hore oo xogtiisa ay heleenna uu kaga dhuumanayay xasaanadda iyo inuu yahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Fahad waxa uu markaas soo bandhigay xog cajiib ahayd, isagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa ugu sheegay in Mahad Salaad uusan u magacaabin hay-adda nabad sugidda, hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa sidoo kale uu sheegay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inay u baahan tahay sargaal si weyn u feejigan, garan kara xaaladaha kala duwan iyo isbedelada ka jira dalalka geeska, la socda dhaqdhaqaaqyada gobollada, islamarkaana wax badan ka fahmi kara xaaladaha ay dadku wajahayaan. Arrinkan waxaa si toosa uga dhigan yahay in Mahad Maxamed Salaad hadda dadka Soomaaliyeed ay ka arkayaan qaar ka mida tillaabooyinkii uu horey ugu dhaleeceeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay sheegeen inay la yaabaneen maalinkuu hadlayay Fahad Yaasiin, islamarkaana uu sheegayey in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka howlaheedu ay yihiin mid kuwa meeshii ugu hooseysay maraya, sidoo kalena ay baylah noqon karaan saraakiisha kala duwan ee dowladda haddii Mahad Salaad hay-addaas uu sii hogaamiyo. Waxay taasi u muuqataa hadda inay bannaanka u soo baxday, balse waa xilli faxeere iyo fandhaal kala dhaceen sida dadka qaarkiis ay ku doodayaan. Mahad Salaad waxa uu hogaaminayaa muddo kooban hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaa ka dhacay gudaha Muqdisho falal argagax leh iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u geysteen dad rayid ah, saraakiil ciidan iyo xubno ka tirsan NISA. Dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay gacanta ku dhigeen guud ahaanba xubnihii sida qarsoodiha ula shaqaynayay hay-adda NISA xilligii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka howlgalayay gobollada Shabeellooyinka. Muuqaallo ay ka soo duubeen waxay xubnahan ku qiranayaan in siyaabo kala duwan ay ula shaqaynayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa markii ugu horreysay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si toosa u wareystaan islamarkaana muuqaallo ka soo duubaan dad qiranaya inay la shaqaynayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Tanina waa natiijada ka dhalatay Mahad Maxamed Salaad oo loo magacaabay.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA inuu noqdo. Waxaa sidoo kale bannaanka ay tani soo dhigaysaa sida qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya beylahda ugu yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida loo mishimay Jenaraal Farxaan Qaroole iyo sidoo kale qaabka u dhacay dilkiisu waxay ka dhigan tahay mishin laysla ogaa. Waxaana ciidamo badan oo Haramcada oo la socday Farxaan Qaroole ay si toosa u qirayaan in sida jenaraalku u socday ay ahayd si aad uga taxadiray, balse ay jiraan dhinacyo kala duwan oo qorshaha wax ka ogaa. Tanina dad badan oo Soomaaliyeed waxay sheegayaan inay bannaanka soo dhigayso warkii ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana waxaa aad baraha bulshada ee Soomaalidu ku xidhiirtay la iskula wadaagaya warka Fahad Yaasiin uu ku sheegayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu la shaqeeya Mahad Salaad, isagoo si cad u sheegaya in Mahad Salaad uu ka mid ahaa dadkii iyagu xogta ay ka qarinayeen, meeshana ay ka saarayeen in xogta ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan uu si toosa u ogaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la filayaa dhowaan inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ila ka agdhow Villa Soomaaliya waxay Warqaba TV u sheegeen in madaxweynaha ciidamo hordhac u ah safarkiisa oo ah kuwa koofiyad castee madaxtooyada ay berri tegi doonaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana si weyn isha loogu hayaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxyaabaha uu kala kulmi karo magaalada Beledweyne. Waxaana xoguhu tibaaxayaan in madaxweynuhu uu ka sii bixi doono Beledweyne, isagoo booqan doona qaybo ka mid ah ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Beledweyne. Waxaana madaxweynuhu uuse tegi doonin jiidaha hore ee dagaalka, waxa uuse tegayaa qaar ka mid ah deegaanadii ugu horreeyey ee laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo halkaas kula hadli doona ciidamada dowladda Soomaaliya qaybta halkaas ku sugan. Lama soo warin madaxweynaha Soomaaliya inuu la kulmi doono macawisleyda, waxaase laga yaabaa inuu la kulmo qaar ka mid ah hoggaanka macawisleyda oo uu kala hadlo dowladda federaalka Soomaaliya iyo garab istaagga ay u samaynayso ciidamadaas macawisleyda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowr jab oo dhowaan Al-Shabaab ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya waxa uu doonayaa in safarkiisa uu ku qariyo, maadaama dhanka istaraatiijiyadda iyo dhanka sirdoonkaba si weyn howlgalladani ay uga liitaan. Itoobiya iyo Soomaaliyana waxay wadagaleen heshiis u muuqdeen mar hore Damul Jadiid ay iska diideen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana heshiisye iyo sidoo kale qodobo uu ku tilmaami jiray kuwo xaaraana inay yihiin markii uu mucaaradka ahaa, wuxuu u muuqdaa hadda inuu qalinka ku soo duugay, dadka Soomaaliyeedna uu si toosa ugu soo qaaday. Heshiisyadaas waxaa ka mid ah in Itoobiya iyo Soomaaliya ay yeelanayaan wada shaqaymo dhow, sidoo kalena ay ka wada shaqaynayaan dhanka amniga iyo sidoo kale dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar dhowr jeero hore wax laga weydiiyey heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya aysan ammaanka ka wada shaqayn karin, islamarkaana ay ka dhigan tahay howlihii kala duwanaaya sirihii ciidamada iyo ammaanka Soomaaliya oo baylaha laga dhigayo. Ganacsigana wuxuuba sheegay in Itoobiya iyagu aysan ganacsi wadaagi karin, islamarkaana 10 jeer Itoobiyaanku ay ka badan yihiin Soomaaliya, taasna ay ka dhigan tahay in la harqinayo dadka Soomaaliyeed. Balse isla labadii qodob qalinka ayuu hadda ku soo duugay, waxaana u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar uu leeyahay waxaan waa run, marna waa been. Dadka Soomaaliyeed ayaana inta badan sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dood iyo dhaleecayn isagu isugu filan yahay. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.